Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo looga soo horjeeday dad shacab ah oo dilal loo geystay, ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay banaanbaxyadaasi dilal ay geysteen ciidamada Somaliland, waxaana markii dambe halkaasi qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood la wareegay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo qaatay hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay arrinta Laascaanood ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda.
Deegaanada dhibaatooyinka ay ka dhaceen, tan Shabaab annaga dhib noogu filan, mid kaloo dhexdayna ah dhib la aqbali kara ma aha, dhib la aqbali kara maaha. Meelahay wax ka dhacdhaceen, meelahay qaarkood waa la daaweeyey, qaar haddaa loo sii socdaa, mas-uuliyiintii madaxda dalka o dhan ay u socdaan in la daaweeyo. Waa ka istaagi mayno dadka wixii dhex mara, laakiin inay wax dhex maraan ma rabno. Marka horeba yaanay dhicin. Energy iyo tabar iyo wakti aan naga go-in inay nooga baxaan Cali iyo Jaamac, muxuu ahaa, isdilina isdhaafa inay nooga baxaan, wax oo saxa ma aha. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacaya sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaan la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidaan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaan ku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badani si kale ay u fafasiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka dowladdiisa ay kula jirta Al-Shabaab.
Tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aada sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan uun waxba ma tarayso, waxbana ma celinayso. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, dhulkuna waa soo haraa. War dadka Soomaaliyeed ee adinka idinka unbaa dhammaanaya, dadka Soomaaliyeed way soo harayaan, dadku way taagnaanayaan, way jirayaan, way joogayaan. Marka in Maxaan ku irahdaa, aada sii fogaataan eedda iyo dembiga iyo muxuu cuqubada Ilaahay hortiisa aada gelaysaan aada sii kordhisaan, xikmadi kuma jirtaan leenahay. Kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idin sii madax mari. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.